Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona Al-Shabaab laga xoreeyay deegaanadii shalay ay la wareegeen. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay in uusan qabanin mooshinka mucaaradka ee ka wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la sheegay in fursad weyn ee u tahay guushii dalka Jabuuti ay ka gaartay hogaanka Midowda Afrika. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inaysan qabanin mooshinka mucaaradka ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadda ee dalka ka taagan iyo guuxa siyaasadeed ee ka taagan baarlamaanka. Waxa uu ka hor yimid isku dayga xildhibaanada mucaaradka ay ku doonayaan in mooshin ay xilka kaga tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ammaanay doorka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu sheegay in baarlamaanka laga sugayo in aysanba qaban mooshinkaasi oo ay ka hortagaan.
Xamse Cabdi Barre wasaaradihii yani waxa ay ku eedeynayaano maxay tahay? Xamse Cabdi Barre wuxuu jayr gareeyaa golaha wasiirada, wasaarada waaye shaqooyinkii kala leh. War wasaarad hebel iyo wasaarad hebel iyo wasaarad hebel miyaa adigu haysataa? Mase muxuu ahaa ra-iisul wasaaraan? Ra-iisul wasaaraan waxa loo haystaan kuu sheegaya, wax kale maaha, sheeko iska raqiisa waa. Muusidii Nuur Cadde oo Cabdullaahi Yuusuf uga hor yimid muu uga hor yimaada waay. Muusidii muxuu ahaa Rooble Farmaajo uga hor yimid muu isagana ka hor yimaada waay. Xamse Cabdi Barre muu ka hor yimaada Xasan Sheekh oo waxaa ma ogolin iyo ma qaba iyo muu yiraahda waay. Ma dhahaya soo ma aha mid sidaa dhahaya oo dowladdii Soomaaliya caqabad ku noqonaya ayaan rabnaa inuu yimaado. Arrinka dhan sheeko raqiisa waxaasa waay. Waxaas in mooshinkaa laga qabtana maaha, in laga yeelana maaha, sababta oo ah yacni moshinku goormuu xalaal yahay? Wasaaraddan soo dacwee, soo eedee, la xisaabtan, xisaabtanaa ka horeeya. Adinatuura waa ridaaya, say usoo boodaysaa adigu birqabata maa tahay, dhaka bas soo qabsanaysa muxuu ahaa yani ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa.
Xildhibaanada mucaaradka waxay sheegeen haddii guddoonku uu furmi waayo qaarkood in magaalada Muqdisho ay ku shiri doonaan, xilkana ay ka tuuri doonaan guddoonka haddii surstaag uu ku sameeya. Xaq ma u leeyihin arrimahaasi maadaama baarlamaanka soo martay?
Niyow de fawdadii unbaa un lagu sii soconayaa. Yacni ninkii masaajidka muxuu ahaa la sheegayo kaleento ee yani waa ku xaaray miyaa la yidhi, kadibaa muxuu ahaa markaasu wuxuu yidhi haddaaban ulanba ku dhufanayaa miyaa mooye wax noocaasa waa ka sii daraynaa le waay. Waxaa jiray waagii hogaamiye kooxeedyada iyo waxaanay Xamar ay haysteen, waxaa jiray meel walba isbaaraa tiile, meel walba fawdaa laga sameynayay. Fawdadii iyo isbaaradii Xamar luuq walba iyo meel walba iyo la dhiganayay, dee dowlad iyo awood hadda ku soo baxayso qabanaysa wixii oo tallaab ka qaadaysana aysan jirin. Fawdadiiya in lagu sii jeesjeeso weliba ay timid waddadaa warshadaha, miisaanka dhuxusha iyo ereyada oo baabuurta dhuxusha wadda iyo waxa iyo miisaanka yacni lagu saari jiray. Qolaa miisaan yar dhigatay bahalkan dadku ay ku kor istaageen miisaanka isbaaro waay. Qofkii soo mara oo ay qabtaan miisaankaa fuulay leeyahay, miisaankiisu inta uu yahay lacag Lacag u dhigantaa laga qaadayaa. Yacni awal isbaarooyina meelaha yaallay, wixii socdo waa baaranayeen, laakiin tii waa ku filnaan weysay. Marka waxaa loo dhaqaaqa marka in la yidhaha waxaas maxay tahay, waxaas dadka caadigaa suubiya, wax ka daran annaga suubinaynaa. Qofka waa la miisaamaya, hadduu buuraya adiga lacagaa haysataa, lacag intaasaa bixinaysaa. Midkan waa caato, waxaa leeyahay adigu dee kan gaajaaba disho, waxba laga qaadi maayo. Macnaha fawdadiya fawdo kaleento, idibdarro kalea lagu sii kordhinaya. Baarlamaankii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii dadkan inay u hogaansamaana la qaataaye, inay yidhaahdaan muxuu ahaay waa is aruursanaynaa koox annagoo ah, waxaan leenahay hoolaan qabsanaynaa, waxaan leenahay guddoomiye baarlamaanaan ridnay. Waxaas waa fawdadii fawdo lagu sii daray.
Isbaaraya oo taalaad leedahay warka saa u dhig.
Waa fawdo fawdo lagu sii daray waaye. Waxaasu yani dalka in waxaa lagu fikiro xataa, yani waxyaabaha qaar oo ay dadka qaar ku fikirayaan xataa maskaxdoodu inay ogolaato ma aha hadday dowladnimada iyo nidaamka fahamsan yihiin.
Xalka maxaad ku talin lahayd oo aad fariinta baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aad kula talin lahayd waa maxay?
Aniga waxaan leeyahay qof walba shaqadeeda ha aqoonto, qof walba shaqadeeda ha aqoonto. Baarlamaan intay la xisaabtamayaan muxuu ahaa ay leeyihiin Xamsaanu ridaynaa, baarlamaanka nin baa xaqiray, guddoomiyihii baarlamaanka ka soo eriyey muxuu ahaa Puntland, u diiday inay tagto. De kaa lama xisaabtami karaan miya? Kaa baarlamaan kalaa u jooga. Waa yahay fawdadii iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Marka shaqadiisa, qof walba shaqadiisa in lagu ilaaliyo. Ayagu shaqay leeyihiin, nidaamka iyo waxa dowladdu ay ka shaqaynayso inay dhinacna dhiiri geliyaan oo si hore loogu socdo, dhinacna wixii qaladaad ahee ku jira ka saxaan.
Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in fursad weyn ee u tahay guushii ee dalka Jabuuti ay ka gaartay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan dowladda Jabuuti ayaa guul ka gaartay hoggaanka Midowga Afrika oo ay qabatay, waxaana Maxamuud Cali Yuusuf uu noqday hoggaanka Midowga Afrika, isagoo beddelaya Muuse Faki oo muddo soo ahaa hoggaanka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay door weyn ku lahayd dhaqdhaqaaqa guusha Jabuuti ee qabashada hoggaanka Midowga Afrika. Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadla Somali Cable waxa uu ammaanay doorka Jabuuti, isagoo sheegay in Soomaaliya Jabuuti wax weyn ay wada qaban karaan.
Kolley nin dhalinyaro oo aqoon iyo maaragtay akhlaaq dadka reer Jabuuti oo ayaga naga yaqaanaan, sida la yiriba ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan, inay ayaga u arkayeen in ninka ku habboon ee ay iska soo dhex xuleen madaxweynahoodii ama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena kalsooni weyn isagana uu xaggiisa iyo dowladdiisaba ka haystay ayuu ahaa. Sidii ayaga ay u rajaynayeenna way u dhacday. Annagana maqsuud baan ka nahay, maadaama saan horey u soo sheegay dad walaalaha ee ayaga ee hadba isla jecel wixii wanaaga ah, anagoo taasi ka duulayna. Marka haddana dadaalkiisa doorkii inta haddaay aad i weydiisay in la mid a unbayna ku xiran tahay sida ee hoggaan wanaagsan isu soo dhoweyn uu uga shaqeeyo African Union, dowlado kale oo ayaga ee la maaragtay laftirkeeda ee xeer ahaan ee hoos yimaada ayaa jirta, oo IGAD baa ka mid ah oo annaga aan ka tirsannahay, saameyn adagna kule maaragtay Soomaaliya, oo dowladaha ee hadda kuwii soo dhisay xataa iyaga ay wakiil ooga ahaayeen, oo shirkii Imbagaati ka dhacay waxay ahaayeen dowladihii ee maanta doorka mugle ka qaatay, dowladaha safka hore oo ay Jabuuti ka mid tahay, wasiir arrimo dibadeed, safiiro ay u joogeen, horeyna isku day fara badan ay u samaysay shirkii Cartoo kale, mid kaloo ka sii horreeyey oo xataa ee madaxweyne Cali Mahdi lagu soo caleemo saaray, intaba ay suuroobi waayeen inay shaqeeyaan. Si weliba adiga Jabuuti inta kale way uga khibrad badan tahay Soomaaliya dhinac weliba marka loo eego, dal ahaan iyo dad ahaanba. Marka hadba marka annaga Afrikada ee aan ka mid nahay, ama IGAD ha noqoto ama African Union, Jabuuti oo haddana aan weliba haddee aan iskula jirno dhammaan ururada caalamiga, xataa kan dunida muslimka oo ay fahamsoomaa kulli kan Jaamacadda Carabta. Marka wax weyn bay iska kaashan karaan hadday labada dal sidii la rabay xiriirkooda oo uu u ekaado dad ayaga markaasi sidii hal maaragtay u shaqaynayo maaragtay jir oo kale maaragtay oo kanba kanka kale u xanuunsanaya haddii ay wax un asaga ee lidkiisa ama dhibkiisa ay ku yimaadaan. Marka kolleyba nin maanta aqoon yari Ama waayo aragnimo daro lagu tuhmayo maaha. Waa nin la dhihi karo a right man in a right police, a right position ayuu maanta marka loo fiiriyo uu ku habboon yahay kursigan maanta. Xataa waa nin linguistic ah, luqado fara badan ku hadlo, inta aan xog agaal aan u ahay ninka aqoonta iyo backgroundgiisa.
Aad mahadsanta. Arrintaas markaan ka gudubno oo AU-da, waxaa jira xildhibaano qaar oo federaalka oo hadlay, waxa ay sheegeen inay mooshin wadaan. Xilligan maxaa kusoo beega ayaa isdhihi kartaa in mooshin laga keeno xukuumadda?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Horta mooshin sidiisaba waa howl baarlamaanka uu leeyahay ama howlihiisa howl ka mid ah, xaqna waa uu leeyihiin xildhibaanadu, laakiinna moshinku hadba wuxuu noqon karaa mid ku qotoma wax dan u ah, ka turjumaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, midna wuxuu iska noqon karaa mid ujeedda gaar ah laga leeyahay, aanan laga eegin maslaxadda caamka ee ummadda, uu iskaga dhisan yahay wax la yidhahdo selfish interest, gartaya, oo rabitaan dad gaar ah ama ayaga ay wataan, meeshii la doono laga soo riixo. Wakhtigaan la joogane, haddii aniga aragtidayda aad wax iga weydiiso, waxaan qabaa wakhti ku habboon inuusan ahayn, maadaama dowladda dhammaan wakhtigeedii 1 sano iyo 6 bilood oo uga harsan yahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wada shaqayn ay fiican ay ka dhexayso. Mar haddii marka xukuumaddii iyada hadda in lala xisaabtamo oo mar waliba korjoogtaynta ay ku leeyihiin, xaq ay u leeyihiin xildhibaanadu ay heli karaan, ayagoo wasiir wasiir ugu yeeran kara, prime ministerka ayaga sidoo kale u yeeran kara, xataa hadday doonaan madaxweynuhu su'aalo ayaga ee la hortagi karaan, waxaa ma aragtay si fudud in lagu rido ama xukuumadda ee meesha looga saaro ay keeni kartaa caqabado hor leh oo wax weliba ka abuurmi kara. Waayo aragnimada sida ayna soo bartay ama tusaale nooga filan dowladdii dowladdan ka horeysay ee hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ra-iisul wasaare Khayre la riday, wixii ka dhacay waa laisla wada ogyahay. Xataa ra-iisul wasaarihii cusbaa ee la keenay ayaa waxay isku noqdeen asaga iyo madaxweynaha jiir iyo maaragtay iyo bisad, oo halkii inay wada shaqeeyaan la rabay, halkaana xataa si indirect ah extension ama muddo kororsiimo oo keliya baarlamaanka lagu eedeynayay iyo dowladda, balse xataa ay ka dhex dhalatay wakhtigii ee labada ee maanta Puntland iyo Jubbaland oo xataa ay ka maqnaayeen shirarka, ayaa haddana waxay arrintaasi sii dhabqisay isqabqabsigii ee dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Guddigii shaqaynayay oo Xaliimo Yaray oo in muddo ah ayadoo wax weliba ay soo maaragtay runtii dhammeeyeen, keliya electionkii uu dhiman yahay, inay timid maaragtay in haddana marxalad cusub iyo guddi cusub iyo kalaabashadii go'aankii qof iyo cod oo iyadana markii dambe haddana lagu bedelay doorasho dadban, waxyaabihii ka dhashay kulli ee aan wada ognahay. Marka marmarka qaar waxaabaad isleedahay maahmaadii Carbeed ee dhahaysay "maa ashbaha leyla bilbaarixa", alla caawa maxay u eg tahay wixii aan xalay aan arkayo kale, ma gartaya? Waxaad moodaa marka waktigii shalay ee sida barnaamijkan uu ku bilownayo ee hadda uu ku socdo inaan waxba ka duwanin dariiqii daraad.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan deegaanka Cali Axmed ayaa ka hadlay howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Marka koowaad, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad celinaynaa oo guulo waaweyn oo ballaaran naga gaarsiiyey kooxaha argixisada ee Khawaariijta Al-Shabaab. Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tidhaahdaa "beenuraad ma leh". Halka aan joogno waa masaajidka Cali Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaalida ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaallaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Waxaan rabnaa marka, maadaama Facebookii iyo ama xooha aaladaha internetka aan loo ogoleen baktiga ama dhiigga, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inay Telegramka kala socdaan baktiga kooxaha argixisada ee lagu laayay.
Halkan iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inta qalbigooda wanaagsan yahay inay ku bishaaraystaan in guulo waaweyn laga gaara kooxaha khawaarijta qaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, bacdallahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo ah xaquudirir difaacanaya diintooda, dadkooda iyo dalkooda, ayagoo ka difaacanaya kooxaha maafiyada ah, maafiya diimeedka ah ee lagu magacaabo Al-Shabaab. Waxaan leenahay man laa yashkuri naasa laa yashkurullah. Idinkana waa idin mahad celinaynaa. Guulaha waaweyn oo laga gaaray kooxdan waxaa ka mid ah in masaajidkan Ceel Cali Axmed ay qaraxyadan u geysteen ciidankii ay ku adkaysteen, ka bixi diideen, dagaalameen, xalal isu soo laabtay, dhagarqabayaalka laga dilay, baabuur tiro badan laga gubay, sidaasoo kale mootofekon gaarayso ilaa 10 laga qabsaday oo laga qaniimaystay, qoryo ka badan oo isugu jiro hubka culus iyo hubka fudud, AK-47 iyo qoriga loo yaqaana AK BKM iyo 7, hubka culus in laga qabsay kooxda khawaarijta, hubkaasoo gaaraya 100. Marka waxaan leenahay waxaa ku cibaadaystay dadka deegaanka oo Cali Axmed degan iyo dadka kale walaalahooda uu soo gurmaday oo isaga yimid Budbud iyo xooha Hiiraan, degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, dadka isaga yimid ayaa halkan ku dagaalamay, kulana dagaalamay kooxda khawaarijta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa shacabka
Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macaawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirir ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale ee shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsado, meel heblaa la qabsado, ayadana maalin maalin ayaan u tegayna haddii aan leedmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu marhabaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guulaysanay, idinkana waa guulaysateen. Kullamaa laga guulaystay khawaarijta, khawaarijta waa albaaba badan tahay. Mararka qaar shacab iska dhigayaan hase Facebook waxay kusoo qorayaan waa jabteen, ciidanka waa fashilmeen. Ciidanka day fashilmeen, Ceel Cali Axmed maanta ma imaadeen. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cid ka sarreyso xoogga dalka Soomaaliyeed aysan jirin ayaa goobjoog ah oo ciidanka hogaaminayo, waana laga guulaystay. Dhulkaana safety waay. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliya ha guulaystaano, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si isugu jirin ha guulaystaano. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad difaacateen sharaftiina, waxaad difaacateen diintiina, waxaad difaacateen deegaankiina, waana guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Cadowgana sidaan oo kale ay baktigooda meel walba u dhoobnaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, waa ku dara marka Allahu akbar hal mar idko isla dhahayo isiga ha gacanta hal mar kor liso, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha guulaystaan, Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka deegaanka ha guulaystaan, cadowga khawaarijta Al-Shabaab ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo.